Mas-uulkoodii wada ee odaygoodii wada ee laysku tiirsan yahay ayaa horta meel ka soo baxa. Inantii dhibaatada haddaba haysata waxa weeyaan, haddii intaasoo oday isku raaci waayaan, gowsdambeedna reerku u noqdo, wax laga soo weydiin waayo, ay jawaabta bixin waayaan, inay halkaa ku fashilmayso.
Waxaa dhacday in lagu yidhi, maad iska gudid 5 sano ajaanibtii joogta Afrikaanka joogta, waayo you are new, waayo aad u qaadaysaa uurka. Waxaan ku olaa dhegeyso, xagga da horaan ka soo habsaamay, waa qaadaya, waa dhalaya, shaqadana waa haynaya, waxbaa iga habsaamay. Waxaweye waa dee point tan anaa taydiya, shaqadaada miyay igaga habsaamaya?
Daaqada ku jirta qofku hadduu aamino, gaab soo xidhayaa ma jiro. Haddii inantu aaminto awoodda ku kaydsan, xirfaday leedahay, habkay shaqada u qabanayso, wixiina ay dhab ka tahay oy hadaf iyo himilo fog leedahay, inaanay maxay hayday cidna waxba yeeli karin. Hadal meel laga yidhaahdaana ma jirto. De wiil soo badheedhayo odhanaya "Heblaayow, de meesha nagu matali kari maysida, naga baneena," de ma jiro runtii. Waxaa laga yaabaa intay kula joogaanna way ku taageerayaan, markay meelahaa joogaanna waxaa laga yaabaa in hoosta ka idhaahniyo "Heedha, heblaayo meesha kumay fiicnayna, miyaynu inan weyne yaa."
Waxaan mar walba isku dayi jiray inaan dee hal hal second ku fahmo waxa hal mar lay sheego, laakiin culayska ay kaga imanayaan ragga oo kale amba bulshada oo kale, amba markast inkastoon ahayn dadkii ugu horreeya xirfadan bartaa. Xitaa matalan markii aanan soo baxnay ee annaga aan shaqada nagula soo daro kale, mar walba waxna la odhan jiray xagga ragga, muxuu ahaye, shaqadii waad ku liidataan. Waysaan ugu liitaa? Anigu waxaan ka dhaadhicinaya qofka hubbigaan.
Waxaa la idhaahdaa ganacsigooduna aada uma hana qaado ama maaliyadoodu dee waxaa ka badan ragga inta badan aada inooga badan. Waa maxay caqabadahaas ama challenge-ga naga hor yimaada ee aynu hana qaadi waayeen ganacsiga haweenku?
Siiba ahaan shaqagelintoodaan qaabilsanahay, gaar ahaan waxyaabaha qayb ka mid a shaqadayda weeyaan. Ragoo qurana ma shaqo geeyo, de macal dumar baa shaqada geeya. Marka waxyaabaha caqabadaha igaga soo noqda markaan gabar shaqo geeyo, markaan nin shaqo geeyo, way kala duwan yihiin. Caqabadaha markaan gabar shaqo geeyo ka soo noqda waxaa ka mid ah yidhahdaan night shiftigii ama in laba markii doonaysaa inay rawaxdo, yaa la rawaxaya, iyadina ma rawaxi karto, nina ugu soo bedel. Taana way dhici kartaa.
Dumarku ma isma doortaan, waxa weeye golo degaan ma laha. Marka horta ninku soo kala dhamaado iyo soo doortatee, annagu markaa wax walba diyaar baanu.